Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayiinka Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Mar kale daawadayaal, kula wanaagsan, Ramadaan alkariim. Warbixinteena qodobka ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa faahfaahinta duqeymihii Israa'iil iyo Mareykanka ay shalay la beegsadeen Iiraan, gaar ahaan weerarkii lagu dilay arday gabdho ah. Ugu yaraan 85 qof oo badankood ah gabdho yaryar ayaa shalay lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay Israa'iil iyo Mareykan la beegsadeen dugsi hoose ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Qoraal ka soo baxay golaha garsoorka dalkaasi ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday subaxnimadii shalay Sabti ahayd lala eegtay dugsiga hoose dhexe ee Sharjah Dayiba oo ku yaala magaalada Minab ee gobolka Hormozgan ee koonfurta dalka Iiraan. Banayaasha lagu dilay duqeyntaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen gabdho caruur ah oo da'dooda u dhexeyso 7 ilaa 12 jir, sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka Iiraan ee Tasnim News Agency iyo Fars News Agency. Haweeney shaqaale ka ah dugsiga Minab School ee la duqeeyay shalay oo la hadashay warbaahinta Middle East Eye ayaa sheegtay inay weli ka argagixsan tahay dhacdadii duqeynta iyo waxyaabihii indhaheedu ay qabteen. Iyadoo ilmeyneysa ayay sheegtay inay maalin kasta daawan jirtay marka ay ardada gabdhaha yaryar ay ku ciyaarayaan gudaha dugsiga, balse duqeyntii shalay dhacday waxaan arkay meydadkooda oo daadsan kuraasta fasalada iyo gees kasta oo ka mid ah xayndaabka dugsiga, waxayna ahayd dhacdo argagax badan leh. Si kastaba, 170 arday gabdhaha ayaa ku sugnaa gudaha dugsiga xilligii weerarkaasi dhacayay, iyadoo ugu yaraan 85 arday ay geeriyoodeen, halka ugu yaraan 45 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. Hay-adda Bisha Cas Iiraan ayaa waxay soo saartay shalay war-saxaafada lagu muujiyay tirada dadkii lagu dilay duqeymihii Israa'iil Mareykanka ay shalay Sabti ay ka fuliyeen inta badan gobolada dalkaasi. Qoraalka waxaa lagu muujiyey in ka badan 201 qof lagu dilay duqeymihii shalay oo Sabti ay Israa'iil Mareykanka la beegsadeen qeybo ka mid ah dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, xubintii labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa muxuu Trump ka yiri dilkii hogaamiyii ruuxiga ee Iiraan. Tani markii ay Israa'iil Mareykanka sida wadajirka ah ay shalay oo Sabteed u bilaabeen howlgalka militari ka dhanka dalka Iiraan, waxa uu madaxweyne Trump ku sugnaa qolka hogaaminta dagaalka Iiraan, isagoo shaashadaha ka daawanay qaabka uu socdo howlgalkaasi. Kadib markii lagu dhawaaqay geerida hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu Trump u riyaaqay dilkaasi, isagoo yiri dilka Khamenei waxay keentay cadaalad ma aha oo keliya dadka Iiraaniyiinta, balse dhammaan Mareykanka weyn. Waa sida hadalku yiri. Qoraal uu Trump soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku yiri: Khamenei waa awoodi kari waa inuu ka dhunto sirdoonkeena nidaamka sare ee dabagalka iyo wada shaqeynta dhow ee aan Israa'iil la leenahay, mana jiro wax uu isaga iyo hogaamiyaasha lala dilay samayn kari lahaayeen, ayuu yiri. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayiinka Media. Nabaday.